Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkaygana waxaa markaasi qeyb ka noqon doona wadahadalo qarsoodi ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka oo bilowday xili dagaalka ay kusoo biirtay koox cusub, Ciraaqiyiinta oo $1 milyan ku bixinaya maalin walba sigaar cabista, iyo hogaamiyaasha caalamka oo kusii qulqulaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalkaasi Masar si ay uga qeyb galaan shirka caalamiga ah cimilada adduunka oo halkaasi maanta ka furmay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga Dunida iyo Maanta, oo ay qeyb ka yihiin Senegal oo ku abaalmarineysa Sadio Mane taalo horora. Iyo mar kale kusoo dhawaada Dunida iyo Maanta. Aniguna Macamagana ayaa idiin waramaya barnaamijkayga Dunida iyo Maantana. Waxaynu ku bilaabeynaa wadahadalo qarsoodi ah ayaa dhex maray wadamada Mareykanka iyo Ruushka xili dagaalkana ay markaasi kusoo biirtay koox cusub. Waxaa cirka isku shariiraya dagaalka u dhexeeya wadamada deriska ah ee Ukraine iyo Ruushka ee ka socda magaalada Bakhmut ee gobolka Donbas, xili ay hareereeyeen kooxda calooshood u shaqeystayaasha ah ee Wagner. Balse warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in la bilaabay wadahadalo qarsoodi ah u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka si loo soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine ee sii daba dheeraaday. Wakaalada Ruushka kasoo baxda ee lagu magacaabo RIA Novosti ayaa sheegtay in ay soo degeen meel u jirto dhowr kilomitir magaalada Bakhmut ee xooga Wagner oo ah calooshood u shaqeystayaal hubeysan. Sidoo kale wakaalada ayaa sheegtay in lasoo helay muuqaalada kooxda Wagner oo ku howlgalaysa meel u dhow Bakhmut. Warbaahinta ayaa sheegtay inay noqotay magaaladan ay dagaalku ku socdaan kuwo cidlaa kadib markii ay ka guureen dadkii deganaa goobtaasi oo gaaraya ama gaaraya 80,000 oo ruux. Dhanka kale, afhayeen uu hadlaya ciidanka Ruushka oo lagu magacaabo Alexander Subin ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay burburiyeen doomihii webiga Dnipro ee magaalada Kherson kadib markii dadka la faray in ay uga baxaan muddo 3 cisho ah. Dhanka kale, wargeyska The Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uuliyiin ku dhow la taliyaha ammaanka qaranka ayaa sheegaya inuu bilowday wadahadalo u dhexeeyo Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka. Wadaxaajoodkan laba geesoodka ah ayaa looga gol leeyahay in meesha laga saaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo in laga fogaado in dagaalka uu gaaro meel halisa kadib markii uu ku dhawaaday amba uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka inuu adeegsan doono hubka wax gumaada haddii markaasi laga fursan waayo. Dhinaca kaleetana, Ciraaqiyiinta ayaa $1 milyan waxay ku bixiyaan maalin walba sigaar cabista, iyadoo sigaaryo cusubna markaasi ay soo galaan dalkaasi. Suuqyada Ciraaq ayaa lasoo tubay tobaneeyo nuuc oo sigaara, kuwaas oo kusoo gala Ciraaq siyaabo kala duwan, waxayna isugu jiraan sigaar aan soo marin tijaabooyinka iyo halbeega ugu hooseeya ee loo dejiyey, iyadoo dalka Ciraaq ay ku nool yihiin 14 milyan oo sigaar cabta. Warbixino hordhaca ayaa sheegaya in dadka Ciraaq dadkiisu ay sigaarka ku cabaan $1 milyan maalin walba, xilli ay isku dayayaan kooxo canshuurta inay hor istaagaan mawjadan cabsida ah, iyadoo kusoo rogaya canshuur xad dhaaf ah si uu hoos ugu dhaco isticmaalkiisa. Balse waxa uu kusoo golayaa wadanka Ciraaq habab aanay dowladda kontarooli karin. Dadka wax indhendheeya ayaa sheegaya in Ciraaq ay soo buuxdhaafiyeen sigaar aan laga adeegsan dalalka dariska, taasi oo dhalisay layaab kadib markii ay noqdeen noocyadaasi kuwa ugu raqiisan ee la cabo. Waxaana la isweydiin karaa sida dalka ay kusoo galeen oo islamarkaana raqiis ay yihiin, taasi oo laga yaabo in ay jiraan warshado macmal ah oo sameeya sigaarka ama sigaar koobiya, taasi oo khatarta markaasi ee kusii kordhin karta. Afhayeen u hadlaye wasaaradda qorsheynta oo lagu magacaabo Cabdilzuura Al Hadraawi ayaa sheegay in dowladda aanay waxba kala socon sigaarkan suuqa markaasi buuxa, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo qiimaha liita.
Wuxuuna intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin in wax laga qabto xaaladan faraha kasii baxeysa, taasi oo keentay in dalku uu soo galo cudur markaasi aan la aqoonin. Weli waxaad daawaneysaan barnaamijkayaga Dunida iyo Maanta. Markana hogaamiyaasha caalamka ayaa kusii qulqulaya magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar si ay kaga qeyb galaan shirka cimilada adduunka oo maanta ka furmaayo gudaha dalkaasi Masar. Madaxweynaha ama madaxda caalamka ayaa gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar xilli uu ka furmaayo maanta oo Isniina shirka cimilada adduunka oo ka dhacaya magaaladaasi Sharmasheekh ee dalka Masar, si ay uga hadlaan dhinacyada ka qeybgalayo shirka cimilada ee COP 27, iyadoo madaxweynaha dalka Masar uu ku dhawaaqay, waa Cabdifataax Al Siisi, in si dhaqsiya loogu dhawaaqo in wax laga qabto isbedelka cimilada adduunka oo faraha kasii baxaysa. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa intaasi ku daray in uu ku faraxsan yahay in sanadkan dalkiisa uu martigeliyo shirka cimilada adduunka, kaasi oo uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo ay dunida markaasi ay ka warsugayaan dhammaan dhinacyada in ay gaaraan qodobo laga maarmaan u ah in wax laga qabto dunida sii kululaaneysa maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa sidoo kale adkeeyey in la gaaray xilligii la furi lahaa balamada oo la dhaafay xilligii ballanqaadka, kadib markii la arkay shirarkii Glasgow, Helsinki iyo sidoo kaleete Paris. Madaxda 110 wadan ayaa lagu wadaa inay ka qeyb galaan, balse waxaa faraha lagu wada fiiqayaa dalalka warshadaha leh oo qeybka isbedelka cimilada, kuwaas oo looga fadhiyo in ay bixiyaan lacagaha ugu baxa dowladaha taagta daran arrimaha cimilada iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin markaasi la xiriirta. Waxaa inoo soo socda qodob cayaaraha ah oo ku saabsan xulka Senegal, gaar ahaan dadka degan magaalada ama tuulada lagu magacaabo Bambali oo taalo horara markaasi u sameeyay Sadio Mane kahor bilaabashada cayaaraha koobka adduunka. Balse markan aynu fiirino qodobkaasi ka gedisan. Baarlamaanka Iiraan ayaa isku raacay in la ciqaabo dadka rabshada markaasi horseedka u ah. Aqlabiyadda baarlamaanka Iiraan oo tirsigiisu uu yahay 290 qof ayaa isku raacay in laga aargudo kuwa rabshada ka wada dalkaasi, oo ah in qof walba lagu qisaaso qaladkii uu galay, oo sharciga lagu magacaabo Eye for Eye ayaa ah ama sheegaya in dadka geysta falalka wuxuushnimada ah la marsiiyo isla falkii ay sameeyeen. Sharcigan ayaa soo baxay kadib markii ay ka kaceen dalka Iiraan mowjado qalalaas ah oo gaaray heerkii ugu sareeyay, taasi oo keentay inay isku raacaan 277 xubin oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo tirsigiisu uu yahay 290 in la qisaaso kuwa qaladka geysta. Rabshadan ayaa kusoo bilaabatay ama ka bilaabatay kadib markii ay geeriyoodeen dad aada u fara badan, waxaana markaasi daaha laga rogayaa in hadda la ciqaabi doono dadka falalka aan waafaqsanayn sharciga sameeya. Baarlamaanka Iiraan ayaa ku doodaya in sharcigan uu markaasi hortagayo dadka kala horyimaada booliiska hub, kuwaas oo waxyeelo gaarsiiya dadka iyo hantida, la marsiin doono sharcigan oo ah in lagu ciqaabo wixii ay mudnaayeen. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa sheegaysa in gacanta shisheeye ay ka dambeyso ama gacmo shisheeye ay ka dambeyso dhibaatooyinka ka taagan dalka Iiraan, iyagoo ku dhiirigelinayo kooxda hormuudku ah in rabshada markaasi ay sii wadaan howshooda. Gabagabada barnaamijkayga Dunida iyo Maanta ayaynu soo gaarnay. Markan aynu fiirino qodobka ugu dambeeya oo dabcan ku aadan qodob sports, waxaana uu markaasi leeyahay Senegal ayaa ku abaalmarineysa taalo horara ciyaaryahan Sadio Mane oo ah kabtanka qarankaasi ama mid kamid a ciyaartooyda ugu firfircoon ee qaranka Senegal, iyadoo xulkan uu dhowaan ka qeybgeli doono cayaaraha Qatar ka furmi doona ee koobka adduunka. Haddaba qoysaska dega magaalada Bambali ee koonfurta Senegal ayaa ku abaalmariyey wiilkooda baariga ah, kaasi oo ay ugu deeqeen ama ugu deeqay boqolaal kun oo doolar si ugu sameeyo howlo bini-aadinimo magaalada uu ku dhashay. Waxaana hadda ay doonayaan in markaasi ciyaartooygana hadda Bayern Munich ku sugan in ay u dhisaan taalo, waxayna noqotay wax laga cabsado taaladan hadda loo dhisay ciyaartooyga.
Zaidu ayaa horey ugu deeqay $680,000 si loogu dhiso cisbitaal kahor inta aanu markaasi dhisin iskuulo ama uusan ku dhisin $300,000, taasi oo ay dad badani u riyaaqeen uuna ku muteystay abaalmarino caalami ah, gaar ahaan abaalmarintii ugu dambeysay ee la siiyey. Dadka ayaa ku jeexjeexaya taalada, taasi oo noqotay wax u eg horor, balse dadka ayaa ku doodaya, waa dadka qaar ayaa ku doodaya inay kasoo go'day qalbiga oo ay tahay hadiyad qaali ah oo aanay ahmiyad u lahayn markaasi sida ay u eg tahay. Dadka kubadda cagta daawada ayaa isku raacsan jacaylka wiilkan oo ah halyey aada looga jecel yahay kubadda cagta iyo banaanka garoonka, kaasi oo caan ku ah deganaanta iyo sidoo kale in dadka markaasi uu kaalmeeyo ama dadka markaasi uu u gargaaro. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkayga Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Nimco Magan. Intaynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waa aniga oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.